Caawa halkan waxaynu iskugu nimid inaynu ka hadalno dhibaatada colaadda, nabad la'aanta iyo dagaalka soo noqnoqday ka jira gobolkeena Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo degmooyinka hoos yimaada ama nawaaxigeeda. Waxaa su-aal aada iyo aada u muhiima ah oo soo bixi karta: talow in Hargeysa halkan la iskugu yimaado barnaamijkan lagu qabtaa qaab noocey bay u xallin kartaa ama xalka qayb uga noqon kartaa dhibaatada taalla Ceel Afweyn? Waa su-aal macquul ah oo la isweydiin karo oo u baahan in laga jawaabo. Waxaa jawaabteeda sharaxi doona nimanka halabuurka iga dambeeya sababtaan halkan uga hadlay iyo sababta aanu muxuu haye. Sidaad ogtihiinba, waxaan horta 10 cisho ama 11 cisho ilaa 12 cisho ku maqnay gobolka Sanaag. Ceerigaamaanu tagnay, Ceel Afweyn baanu tagnay, meelihii ay dhibaatadu ka jireen ayaanu tagnay. Halkaana wixii nala gudboonaa iyo cidaanu arki karaynay waanu aragnay, wixii nala gudboonaana waanu ku nidhi. Markaanu meesha tagnay waxaan u haysanay in laba beelood oo walaali isdilayaan oo ay kale ama mid marba mid aha gardarnaatee ay isku laynayaan, dhul ay isku hayaan, deegaan ay isku hayaan, xoola ay isku hayaan. Laakiin markaan meesha tagnay waxaa noo soo baxay inayna beelahaas wax allaaliya waxay isku hayaan ayna jirin. Waxaa kaloo noo soo baxday in arrintu ayna ku xallismi karin una baahnayn inaanu laba beelood oo iyaguba aan wax buuran isku hayne si kale dagaalkooda u jiro aanu ka dhex gabayno aanu ka hadalno. Waxaa noo soo baxday in inta aanaanu hadal ama aanaanu gabyin ama aanaanu waxodhan inaanu baadhno bal halka sartu ka quruntay iyo waxa dhibka keenay. Waxaanu aragnay labada beeloodoo isdilaya, labadaba waanu aragnay. Waxaanu aragnay beelaha kale ee ay walaalaha yihiin ee la dega gobolka Sanaag. Waxaanu aragnay cuqaasha gobolka Sanaag. Waxaanu aragnay salaadiinta gobolka Sanaag. Waxaanu la kulannay culimada gobolka Sanaag. Waxaanu la kulannay dumarka iyo haweenka Sanaag. Waxaanu aragnay dhallinyarada. Waxaanu aragnay maamulka gobolka oo hogaaminayo badhasaabka Tiibaro. Waxa yaab ahayd in ay intaasiba isku garaabaysay. Waxa yaab ahayd in labada beelood walaalaha is hayaa labaduba ay nabaddu rabaan, labadaba hadalkooda iyo siday kula hadlayaan aad ka garan karto inay u oon qabaan oo u jeelan yihiin inay nabad dhacdo. Waxa yaab ahayd inay labaduba isku garaabayeen oo leeyihiin intaana annagaa le, intaana walaalayayagaa naga le. Markaa markaanu arrintii la furfurnay, waxaanu ogaanay in dhibaato badan halis uu waddanku ka burburi karo ay halkaa taalo. In laba beelood isdilaan waddanku uma burburi karo. Dagaalkuna uu dhacaa, khilaafkuna uu dhacaa, meel kasta dunidu ku dhacaa. Waxaase halis waddanku u burburi karo u muuqan karta marka cidda dhex gelaysa ay gabto siday u xallin lahayd mas-uuliyaddooda, marka cidda dhex gelaysa ay daacad ka noqon weydo, marka cidda dhex gelaysa ay ama cid u xaqliso amaba farsamo xuma ka dhacdo amaba si qallooc ku jira oo aan nabarka taabanayn markay u gasho, waa taatay ka iman karto halista ina burburi karta. Ilaahay naguma keeneen. Waxaa taya xumaanta nidaamkeena dowladeed aynu dimuqraatiga ka wada nahay ayuunbaa dhammaan sababa dhibaatooyinkayna haysta. Tabashooyinka ka jira Boorama, wadaxumada iyo biyo la-aanta Hargeysa taala iyo nabad la-aanta Ceel Afweyn taalla iyo dhibaatadaas soo noqnoqotay waa taya xumaanta dowladeed unbaa qolaba si u saamaysa. Marka ma aha dhibaato iyaga u gaaroo dhex taalle, waxa weeyaan sidii loo duweeyey baan la xallin, baarlamaan baan xallin, guurti baan xallin, wasiiradii loo diraan xallin, mucaaridkaan xallin, muxaafidkaan xallin, shacabkaan xallin, culimo awdiintanaan isxilqaamin. Shacab iyo dowlad iyo dhammaan intaan ka kooban nahayba waa taya xumaanteena iyo saynu u nool nahay iyo nidaamkeenu ayaa qaladka keenay. Tusaale ahaan, cidda mar kasta muxuu ahaye dee midida daabkeeda haysa ayaa eedda ugu badan, iyagaana halka gala oo xukuumadda. Laakiin markay wax qaldaan.
Waxay ahayd hadday wax qaldaan inuu dee dad guurtooda ku ilaaliso, waxay ahayd inuu baarlamaanka ku ilaaliyo, waxay ahayd inuu xisbiga mucaaradkahay uga gubto siduu uga gubto maalinta cod la isdaba mariyo ama maalinta kursi ku tartamayo. Hadduu saa uga gubto uu arko arrin waajib ku ah, way xalisi lahayd. Markaa marka la isku duubo arrin dowladnimo xumo keentay iyo farsamo xumo oo soo noqnoqotay ayay meeshaa ku arag. Iminkana waxyaalaha tusaalooyinka farsamo xumooyinka dhacay waxaa ka mid ah, waxaa islaynayaa labada beelood baa isku dhacay. Dowladdu sidii cuqaashana uma gelayso arrinta, oday dhaqameed uma dirayso, sidii dowladeedna uma gelayso, uma odhanayso qofkii wax dilay keena horta isagaa la xidhay, kii la dilayna hala muxuu ahaye hala bogsiiyo. Waxaa dhacday oo xaqiiqooyinkaanu soo helnay ka mid ah in la dhaariyey rag badan oo odayaal ah oo markii hore dagaalku socdaba iyagu nabadda rabay, laakiin inamadii aabbiyaashada ama walaalahooda ay dagaalka ku dhinteen oo kale aan meel ku ogeyn, oon meel ku sheegi karin, oon la soo hadal, oon soo bogsiin, oon ma gaadhsiin, oon xitaa xidhin. Marmar baa nabadgelyo darteed la isku xidhi karaa oo la odhan karaa haya ninkaa mawgi wuxuu geysan dooneen, oo la yidhi qasab ku dhaarta haddii kale waa la xidhaya. Waxaa ka mid ah farsamo xumooyinka wax loo muxuu ahaye loo heshiisiinayo in marar badan loo diidaba cuqaashii iyo madax dhaqameedkii iyo dadkii meesha ogaa la idhahda geli maysaan oo dowlad baa galaysa. Waxaa ka mid ah farsamo xumooyinka dhacaya in aan la qabanayn qofkii dembiga geystay. Iska daa qofka dembiga geystee, mararka qaar inay dowladdu ku talisay oo hubkii dembiga lagu galay ee la qabtay ee laysku dilay ee dhagarta lagu galay in laysku kala celiyo. Farsamo xumooyinka dhacay waxaa ka mid ah in qolo lix ka dhimatay oo kale, tusaale ahaan qolona shan ka dhimatay, in la idhaha shantaa iyo shantaana isku tuura, halkaa isdheertiin magteeda isa siiya, oo nin walaalkii dhintay laga yaaba inay xal ka gaadho magtii walaalkii oo aan da bogsiinayn. Qabiilka guud inay qancisa laga yaaba ma kalaa laga saamay, laakiin qoyska dhibtu sida gaarkaa u gaadhay ee berri aarsan doona ma aha arrin muxuu ahayey qancinaysa. Marka xalka ayaa arrintaa xumaaday. Wixii aan ribooda haynay, ciddii aan is aragnay waan u dhiibnay. Muxuu ahayey dowladduna waxay u diyaar garoobaysaa inay arrintaa iminka gasho, muxuu ahayey si ay u sixi karto qaladaadkii hore oo dhan. Waanan u sheegnay, iminkana waan ugu baaqaynay inayna arrintaa mar dambe waxbay naga soo noqon, in ay dhaawaca meesha yaalla loogu tago la xaliyo ayaan ugu baaqaynaa. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa, waxaad moodaa in waddanku wuxuu ahaa jid inuu noqdo oo markay lugtu xanuunto aad seexan kari weydo, inaynu kala bogsannay oo ayna macno badan ku fadhiyin hadday qayb dhan oo innaga inaga mid gubanayso ayna macno badan ku fadhiyin, oo weliba qofka taga ee iskaada isxilqaan uu dhibaato fara badan eed wanjalaad cay uu kala kulmi karo. Marka waxaanu dadka waxgaradka ah, dadka madaxda ah, dadka muxuu ahaye labeynta waddanka ku dhiirigelinaa kuna wacyigelinayna in ay u fiirsadaan oo si dhow u daawadaan sida arrinta xalkaa loo gelayo, si wixii qalloocda dowladda lafteedu waa bini aadan oo way qaldami kartaaye halkaa loogu soxo, laakiin ayna dhibaatadaas loogu soo noqon. Halkaasaan hadalka kaga gudbayaa. Waxaan akhrinayaa maaso gaaban oo aan inta itaalkaysidhi bal wax ka dheh dhibaatada halkaa tahay. Ma qabiilka degay maskaxdii dadkee, ma qabiilka degay maskaxdii dadkee idabraan tixaha deel uga unkaa, ma dilaal suldaan loo duurtayo dar allee tolkuu dusha saari laa docfaruurayaan dibse aan idhaa, mise doorashada la dureeyeye isku duubnidii kala daadisaan dariiqii saxnaa ku dabaalidha, mise duul xalkiiyo nacab daacadoo dhaqandoorsamaan daba qaba idhaa, mise culimadiin ducadii gabtoo doorka Ilaahay diidaa qur-aan u daliiliya, xageebaan dayaa daantee wanaag ku dambeeyey oo aan dugaashay. Duunkiyo qalbiga damqanaaya iyo ax damiirkiyo dadku sawka jabay, dabarkiiyo garkii durba sawka jaray, dadku sawka jabay, dabarkiiyo garkii durba sawka jaray, darka jiidhay ee qodobku dadkuba ku ahaa dadkiyo qaarkii dadnimo durkay ee ka tegey, dadku sawka jabay dalabaabilumay ee dabeecaddiiyo ka arraday duntii.
Duunkiyo qalbiga damqanaaya iyo ah damiirkiyo doobka aabbihii daabcad lagu jarjaray, doobka aabbihii daabcad lagu jarjaray ee dumaashidii duqeedii ajalay dugay iyo baroor ilmadaada tuwo guddadiisa taal darxumuu falee muddo buu fushaday. Seediga dabkiiyo dabalaab ku furay, seediga dabkiiyo dabalaab ku furay gacalkiiyo dadkow waa sharaf tugtee dhiig daata iyo dacarta iyo naxliga maku doogsata. Colli soo dumoo ehel duudsigii u diyaarahow duulaan colaad u durbaantutee dabargoyn xigaal diricnimo miyaa ma dugaagnimay darajadu gashaa. Colli soo dumoo ehel duudsigii u diyaarahow duulaan colaad u durbaantutee dabargoyn xigaal diricnimo miyaa ma dugaagnimay darajadu gashaa. Maamada duumani, maamada duumani kay dahatayee abtigii dilow degma hooyadaa aad dooxdidoo aad ku diirsatide ma ku soo darraa. Duurkiyo qalbiga damqanaya iyo ah damiirkiyo dulucdiyo naxwuhu waxay daaran yihiin nabadiyo dadtii shir ku doorsatee dembi ruuxa gala ina dabartid baa daw iyo garee dhagar soo duwaha ina daafacdaa dilma baajisee imisaa dartii dabadhoo qaldamay, imisaa dartii dhagar soo duwaha ina daafacdaa dilma baajisee dabadhoo qaldamay imisaa dartii boqolaal darwiish loo duugayo dalab iyo halyey durba kaa galbaday. Daandaansadaha jecel daanadaa dusha wada jirkee, daandaansadaha jecel daandaansadaha jecel daanadaa dusha wada jirkee imisaa dilaal dustus iyo malaal dibadaha jiriya nin dahraan jira, dibadaha shishiya nin dahraan jira ku dagaal gasho aa ku duugmatay. Imisaa dalool doogaan cuslayn oo dabuubsan iyo oo dabuubsan, imisaa dalool doogaan cuslayn dabka oogmayo wax dabiib lahoo lagu saxo dabuub aa ku duugmateen. Dulucdiiyo naxwu waxay daaran yihiin digaxaadantee goormaa dabtiyo sharka daalaysaan, goormaa dulqaad ku dadaalaysaan, goormaa duciyo janno doonaysaan, goormaa darxumo iska diidaysaan, daralee hadmaad balisdaynaysaan, deganaanshaha lagu kala durkee goormaa da'diin meel la daaqaysaan, dugsiyada hadmaad ubadkaa dayacan dib u geynaysaan. Afartaa dareen ha ka dida runtee dulucdeeda leef, dulucdiyo dacarteeda leef. Dulucdiyo naxwuhu, dulucdiyo murtidu waxay daaran tahay inuu roob le duul, inuu roob leh duul danwadaaga haatani kala galaa lama waa dhaqan dadoo lama diidanee in xigaal isdilay. Dulucdiyo murtidu waxay daaran tahay inuu roob le duul danwadaaga haatani kala galaa waa dhaqan dadoo lama diidanee diriir jiitatiyo in xigaal isdilay laysku daawaday dobaniima tahay. Dalow iyo jar baa ku dullaansanoo dabi lagu jabaa ay hor daadsanoo fara dufanlabaa sharka duugayo xubno dalablabaa xagaldaacayo xista haadhan baa daalaa dhaco hanta ciifay baa daxalaystayo damac waalan baa aadmiga diro dhaga tuugah baa dayin waanado xafiis daalinaa dab hulaaqayo sharci iyo dastuur dalqa bahal noqdaa deelqaafaye dowladnima hadday wax daweyn jirto daadihin bulshiya diriir baajinteed loo doortayoo dalka loo egmaday doorkeedii mee. Cadli dooja baa dad midayn karee, cadli dooja, cadli dooja baa dad midayn karee dirays ciidan loo dambiilaha qabtiyo meeday dowladdii. Afartaa dareen ha ka didin runtee dacarteeda leef dulucdiiyo naxwo waxay daarayiin iminkiyo dantii dawaarkii wakaa dildilaacayee haddaan daacadnimo karti iyo dadaal lagu darin xalkoo lagu daawo helin duug iyo rajadu way dumi kartaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Mahadnaqaya.